Catoosh Yare, adiga commentiga kusoo qoray, aniga maxaa kaa helay? Muuqaalkaa share garay oo saaxiibadada garsii. Ma aniga faasiq miyaa ah? Daalim maa ah? Mujrim maa ah? Dulmiloo ma ah? Dadka maa isku dira? Waa maxay waxa aad commentiga igu soo qoraysa? Xaasha lilah, aniga ayaaba yaabay. Dad badan ayaaba aniga igu kacsan oo aniga shaashadda iga dhex arkaayo oo aniga nolosha ii quurila. Waxaan idiin sheegayaa, Soomaaliyey, qofka marka la xiraayo qiil baa loo baahan yahay. Maahina waxaa la iska xir dadka looma xiro. Dowladda waa dowladayda, dowladda aniga ayaa ka mid ah. Baaba Catooshare kula hadlaya, waxaan kuu sheegayaa, dowladda lagu sheega waa shacabka. Marka qof walba oo Soomaaliyeed, horta Baaba Catooshare waa wiil dhalinyaro Soomaaliyeed, waa the legend of the legend. Ma ahan inaad idinka kusoo degdegtaan wasiirka, inaad u gaftaan. Reer commentiley, maanta aniga doodaa idiin qabaa, commentiland dood baa u qabaa. Waxaan leeyahay qof walba oo commentiga soo qora wasiirka dhadhamiska, waxay tahay in dhalinyarada Soomaaliyeed ee qaarkood 10-ka sinti in internetka kusoo shubtaan, kusoo qoray commentiga Baaba Catoosharana hala xiro. War iga xishooda, odagiinii baan ahay, legendkiinii baan ahay, libaaxiinii baan ahay. Qofka la xiraayana waa qof asaga qalad galay ama asaga faasiqnimo ama fal tacdi ah lagu soo qabtay. Weligay aniga dembi ma gelin, waddanka dembi ma ka gelin. Weligay ana tuug ma noqon, weligay ana xumaan ma faafin, weligay ana qof ma dulminin. Maxaa laygu xiraa? Marka waxaan la yaabay dadka commenti ku soo qoraa "Catooshiraa la xira, Catooshiraa la xira, Catooshiraa la xira." War niman yahow, idinkaaba dhaqan celin u baahan wallahi. Adiga commentiga soo qoraaya maanta sharciga haddii la fiiriyo, adiga ayaaba dhaqan celin u baahan. Waayo, maxaa yeelay wadadaa taagan tahay, qofaa wax ka halayna aflagaadaynay, qofaa wax ka halayna caynay, qofaa wax ka halayna foodaynay. Diinta Islaamka ma ogola qofaa waxba ka halayna inaad laamiga ama xaafadda u istaagto oo aflagaadayso ama aad dulmiso. Qofaa wax ka halaynin inaad dhagax ku tuurto ama candhuuf ku tuurto ama indhaha ku kurto xataa diinta ma ogola. Xaqiiqda hadaa laga hadlo oo sharci adag la keeno Soomaaliya, waxaa ogaa dhalinyar badan in xabsiga liinta ay ku cabaayeen. Waayo, maxaa yeele maalin walba laamigay tahay, camal la'aana hayse, dadkay aflagaadeen, dadkay ku mashquulaan, dadkay dhibaateeyaan. Marka waxaan idiin sheegayaa, dhalinyaro Soomaaliyeed, horta ma ku fikirtee sidee idinka wax ku qabsataan? Sidee adiga horumar ku gaartaa? Sidee Baaba Catooshara booska uu taagaya aa ku gaari kartaa? Ma ku fikirta? Waa maya. Maalin walba waxaa maskaxdaada ka guuxaya waa qabiil iyo qabyaalad. Runtaa laisku sheega. Marka adigoo dhalinyar ah, waktigaada in aad fikrad la imaada ayaa loo baahanya. Maxaa wadda kusoo kordhiso? Maxaa kusoo biiraysay? Maxaa talent leeda? Maxaa wax qabsan kartaa? Maxaa nafsadaada ku horumari kartaa? Inta waa inaad ka fikirtaa. Aniga Baaba Catooshara maanta waa kaa qusliya, talent yaa leeyahay. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa igu xiran oo taageeray ah oo fanskayga ah, dal iyo dibidda meel walbay joogaan. Yurubay joogaan, Americay joogaan, Asiay joogaan, Australiay joogaan, Africay joogaan, dhammaan shanta qaaradood ee adduunkay joogaan. Marka waxaa leeyahay, haddaa been u malaynaysa caalamka, magaca Baaba Catooshar meelaa laga ka siin mala. Taageerahaygana waxaa leeyahay dhammaantii waddan walbaa joogtay commenti kusoo qora. Marka ciyaalka xaafadda caadaa layska dhigo. Wasiirka waa wasiirkiinii, waa nin dhalinyaro ah, waa nin mar walba u taaga bogaadinta dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaan cawasho ka ah dadka commentiyada qaldan iisoo qoraaya. Haddii cadaalad la raadina dowladda, anaaba cadaalad ka rabo. Dad badanaa maalin walba aflagaadeeyey, dad badanaa maalin walba aniga commenti ugu caay, dad badanaa aniga wadada ka maralaa. Maanta haddii loo qof walba xaquuqdiisa loo dhicina, wallaahi lacag ninka Soomaali ugu taajirsa anaa noqonaa. Maxaa yeelay maalintii wadadaa Maka Almukaram markaa maraa, milyan qofaa i cayso, milyan qofaa ii gafto. Marka waxaa leeyahay arrinkaasi ma ahan arrin wanaagsan. Sidoo kaleeta waxaa idinku wargelinayaa wasiirka dhadhamiska habeenka Arbacada ay soo galaysay, habeenka Jimcada ay soo galayso, inay u shidan tahay Haarwanaag, beerta dalxiiska, halkaasi oo wasiirka heesihiisa aad ka daawan karto, islamarkaana aa imaan karto. Cashadaadaa gadanay, waana qiimo jaban. Beerta Harwanaag waxay ku taalaa Saybiyaano, waana beer caalami ah. Marka waxaa idin leenaa dhammaantiinba soo dhowaada.
Haweenka Arbacada soo galaysa iyo haweenka Jimcaha ay soo galayso, wasiirka halkaasuu ku qoran yahay oo heesihiisa iyo baashaalkiisa aa ka arki doontaan. Marka waxaa idin leenaa, Soomaali Maxamede, meel walbaa joogtaan, haweenadaasi ha lagu soo xirmo oo hala imaado, hana lisoo diiwaangeliyo. Aad iyo aad waxaa rajaynaya dhammaantiinba inta muuqaalkaa daawato inay imaan doonto. Marka waxaa leeyahay dadka commentiga Catoosha la xira dhahay, dadkaas dulmiyay wadaan, hala joojiyo dulmiga. Ilaahay subxaana wa tacaala ha laga baqo. Waxaan idiin sheegayaa, anigan idiima hayso, idinkana iga hara.